Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf yaa haylobi.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii gaarka ahaa mid ka mida iyo barnaamijkeenii Weydii Dhakhtar. Intaba barnaamijkeena Weydii Dhakhtar ayaad waxaad ka daawataan, daawadayaal, telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyay magaalada London, waana barnaamij marar badan si toosa usoo baxa. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le meel walba daafaha caalamka aad joogtaan, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan oo marar fara badan aanu kusoo qaadano Weydii Dhakhtar, inaan halkan idinku soo casuuno dhakhaatiirta wadankii joogta iyo kuwa gudaha jooga intaba, ayaa waxaa nasiib wanaag maanta marti inoo ah saaxiibkay Doctor Cabdiqani Yuusuf oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan rajeynaya khadka inuu inoo soo galay maqalkii muuqaalka. Doctor Cabdiqani waxa weeyaan dhakhtar ku takhasusay arrimaha uurku jirta iyo caloosha xanuunada ku dhaca, waana dhakhtar isbishaaliste ah oo tababaro aada u ballaarhana ka bixiyey dalkan Ingiriiska. Cabdiqani waxa uu deganaa muddo dheer wadankan Ingiriiska, balse hadda waxa uu ku gurya noqday oo uu degay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Cabdiqani, waad maqlaysaa baan u malaynayaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Saaxiibkay Dalmar, si fiican baan kuu maqlayaa, waanan ku salaamayaa adiga iyo bahda TV-gaba.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waktigan adigoo Hargeysa ku sugan in aad barnaamijka maqalka iyo muuqaalka adigala qayb qaadanayso. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan oo si toosa usoo baxaya ayaa dhakhtarkan ka wareysanaya arrimo ku saabsan xagga caloosha iyo uurku jirta iyo guud ahaan xaaladda guud ee caafimaad ee bulshadeena. Khadka taleefonka shaashadda hortiisa ku qoran ayaanad nagala soo xidhiiri kartaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, qeybta lineka iyo qeybta WhatsAppka intaba. Waxaana dhakhtarka soo weydiin kartaan wax allaale wixii ku saabsan xanuunada guud ee uurku jirta siiba iyo caloosha, hadday tahay gastriga, hadday tahay inaad markaad wax cunto laabdilaac xoogla aad isku aragto, haddaad aragtay habeenkii markaad waqti dambe aad wax cunto inaad ku xanuunsato cuntada. Runtii waana fursad qaaliya in dhakhaatiirteenu ay nagala qayb qaadanayaan barnaamijka. Si kastaba hatee, Cabdiqani, waa ku soo dhaweeyey. Waxaad bal horta iiga warantaa cudurka COVID-19 Omicron ayaa adduunyadii hadda saameyn weyn ku yeeshay. Bal wadankii aad joogto iyo dadkii siduu u saameeyey, bal horta guud ahaan bal inoo guud mar.
Dalmar, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana su-aal qiimo leh. Covidku dee sidaan wada ognahay adduunka meel una gaadhin ma laha, oo xanuunkan cusub ee nooca Omicronka loo yaqaano meel una adduunka gaadhin ma leh. Run ahaantii waddamadeena soo koraya ma kala saari karno covidkan inuu yahay kii hore ee Delta ama kii ka horreeyay ee bilowgii hore nagu bilowday ama noocan cusub ee loo yaqaano Omicronka, oo qalabka lagu kala saaraya waddamadan soo koraya weli ma soo gaadhin. Ha yeeshee dee waa wax adduunku ay ka siman yahay. Waxaan 100% hubaa inuu meel walba adduunka gaadhay xanuunkan cusub ee Omicronka, kaasoo se Dalmarow aad og tahay kuwii hore aad uga xoog badan xagga faafidda. Markaa waxaan hubaa inuu waddankeenana soo gaadhay, laakiin guud ahaan xaaladda covidku waddanku ma xuma oo way degan tahay. Marmar kor buu u kacaa, marmarna hoos buu u dhacaa, laakiin uma dhowaa sidii uu ahaan jiray sanadkii hore oo kale. Marka xaaladdu way jirtaa, laakiin way iska degan tahay guud ahaan.
Markaad eegto runtii waxaa keliya ee iminka dadka lagula tacaalaa waa xagga tallaalka. Bal waxaad iga warantaa guud ahaan Somaliland qeybta tallaalka sideebaa looga qaataa?
Su-aal aad u fiican weeye. Tallaalka xagga dowladdu xoog bay saartay oo tallaalo kala duwan bay keentay, oo anigu tallaalkaygii koowaad, Dalmarow, Hargeysaan ku qaatay oo kii AstraZeneca ahaa, meel walbana wuu gaadhay waddanka. Kii labaadna waa anigii berigaan Ingiriiska inay ku yimiday dhowr bilood ka hor ayaan markii labaad qaatay. Meel kasta oo magaalo kasta oo Somaliland ka mid ah wasaaradda caafimaadka iyo dowladdu way gaadhsiisay tallaalka. Ha yeeshee ummaddeeni uma nugloona oo tallaalkan been baa looga sheegay in fara badan, oo inta istallaashay ma aha intii la rabay inay istallaalaan. Oo taa mar walba waan u baqaa ummadaan saa u wada tallaanayn Xanuunkan markuu soo galo, bal Ilaahay ha sahle. Wacyigelin dowladdu way samaysay. Telefoonkaad kor u qaado, codkii dhacayay maaha, wuxuu ku leeyahay COVID tallaalka iska tallaal oo iska ilaali. Meel walba warbaahinta waa la gaarsiiyey, laakiin dadkeedii baa waxoogaa dhagaaday ku yara jiraayo, tallaalka looma qaadan sidii la rabay in loo qaato, isagoo weliba bilaash ah.
Marka tallaalku uu socdaa dadweynuhu, laakiin waxaad moodaa in aanay u dhaganugleyn, sidaa haddaan si saxa u fahmo. Marka maxaad u malaynaysaa sababta ay aanay ugu dhaganugleyn? Propagandadii faraha badnayd ee laga fidiyey tallaalka ayay dadkii dhegeysteen? Bal halkaa inoo yaro sharax.
Walaa su-aaladu fiican weeye oo in badan aan isku dayaynay inaan darisno bahdayada caafimaadku. Waa ku tidhi ummaddeena horta Soomaali haddaynu nahay waynu isku sheekaynaa. Buugga waxa ku qoran ma rumaysanee, wixii qof yidhaahdo hebel baa yidhi baa yidhi baa magaalada mar walba wada gaadhaysa. Adduunkana waad aragtay oo waatan waxaan misinformationka laleeyahay, been abuurkii uu farabatay, tii baa la iswada gaadhsiiyey. Marka ummad badan ba waxay moodayeenba tallaalka inay wax ka qaadayaan. Marka waa kutiri kuteenaydii baa aad u fara badatay.
Daawadayaal, Doctor Cabdiqani Yuusuf waxa uu ka guuray wadankan United Kingdom isagoo ahaa dhakhtar qualified ah, bixiya tababaro specialist ahna, waxaana u gurya noqday dalkii hooyo. Haddaba su-aashaan Cabdiqani weydiinayaa, Cabdiqani, maxaad wadankii aad geyseen ee aada la tagtay?
Dalmar, su-aal aada u fiican weeye. Horta go-aanka inaan dalkii hooyo kusoo noqdo waxa ma ahayn go-aan aan si fudud ku qaatay. Muddo dheer baan kasoo shaqeey fikirayay. Sidaad ogtahay, waxaan dhakhtarka Ingiriiska ahaa ilaa iyo 20 sano ku dhowaad, specialistanimada caloosha iyo uurku jirta, saad u sheegtay, xagga ugu sareysa Ingiriiska ka gaadhay. Markii dambena dowladda Ingiriiska ayay wakiilatay tababare iyo imtixaan qaade xanuunada uurku jirta. Ha yeeshe waxaasoo dhan waxaa iiga dhadhan fiicnaaday inaan Hargeysa kusoo noqdo, oo markaas waxaan furnay aan furay xarun isbitaal u gaar ah oo takhasuskiisu keliyaata yahay xanuunada uurku jirta, oo loo bixiyey City Hospital, kuna yaala Hargeysa, kasoo horjeedka Dera Mall. Marka de wixii aan 20-kaa sano dibadda kasoo ururinayay intaan dhakhtarka ahaa, waan waddankuun baan kusoo celiyey, ha qalab ha noqoto ama de khibradii aqoon ha noqoto, waddankii hooya waan keenay waxaan hayeyba.
Marka imika waxa aad ka howlgashaa magaalada Hargeysa. Bal haddaba waxaan jecelahay in aad ii guud marto xanuunada ugu badan ee lagugu yimaado, maxaa ka mid a?
Waddankeena marka laga hadlayo xanuunada uurku jirta, waa kuwa ugu faraha badan ee ummadda dhib weyn ku haya. Labayna u kala baxaan: wax Soomaalidu ay ugu yeedho gastri, oo gastrigaasi runtii uu yahay xanuuno badan oo isku tegey, oo laakiin markay caloosha ay abbaaraan loo bixiyey gastri. Qof kasta yar ilaa qof weyn gastri baa haya buu ku leeyahay, oo calaamado uurku jirtu ka cabanaya. Qaybta labaad waa xanuunka jaundice-ka la idhaahdo, hepatitis B-ga ayaa ugu badan, inkastoo C-guna waxoogaa jiro. Labadaas ayaa waddankeenna ku haya caafimaad darro weyn. Run ahaantiina waxaan geeyey qalabkii tuumbadii caloosha lagu eegayay, endoscopyga loo yaqaanay, tii xagga dambe lagu eegayay, qalab afka neefta laga eego xanuunada uurku jirta, iyo markii ugu horreysay ee waddankeena iyo waddamada agagaarkeenaba la keeno qalab gaar ah oo jaundice-ka hepatitis B-ga iyo C-ga lagu baadho. Qalabkaasoo runtii waxaan ku faraxsanahay waddamada dariskeenana ma yaallo, xitaa Africa meelo fara ku tirisa buu ku yaalaa. Dawooyinkii jaundice-kana waan keena, ummad fara badan baan u bilaabay oo xanuunkii beerka ka hayay in badan bay ka ladnaatay. Marka dee wixii aan hayayba waan isku keenay halkan, waana ku faraxsanahay maanta inaan Hargeysa joogo.
Doctor Cabdiqani, haddaba waxa aad ii sheegtay in ay dad badan oo kala duwan oo xanuuno kala duwan ku yimaadaan. Had iyo goor dadkeenu markaad eegto xanuunada uurku jirtu aad bay ugu fara badan tahay. Marka haddaba aynu usoo noqono dhakhaatiirteena arrinkaa ka shaqeysaa, kasoo qaad imika oo kale qofka imika caloosha marka uu ka cabanayo, qaab nooceeya baad u baadhaan?
Run ahaantii dee sidii wadamadii hore maray waxaynu kala leenahay lafteenu levelo, oo waad garanaysaa waddanka aad joogtay ee Ingiriiska xanuunada fudfudud waxaa u qaabilsan dhakhtarka guud ee la yidhaahdo GP-ga. GP-gu wuxuu la tacaali kari waayo wuxuu usoo gudbiyaa markaa specialistayaasha xanuunada uurku jirta, beerka iyo sidii lamid a. Waddankeenuna saa uu leeyahay oo dhakhaatiir badan oo GP la yidhaahda baa jira oo xanuunada guud u qaabilsan, oo runtii aad u tababaran, hawl weynna waddanka ka qabta. Laakiin waddankeenu wuxuu kaga duwan yahay wadamadii aynu joognay, qofku isagaa dhakhtarkuu rabo u tegaya, maaha mid loo dirayo. Marka waxaa loo baaraa wixii fududna sidii GP oo kale loo daweeyaa, wixii de xanuuna culculus hayaana baaritaanadii ay u baahnaa badidoodii hadda waddanka waa laga helaa.
Waxaan ogahay in ay bulshadeennu had iyo goor dhaqan ahaan ay u leeyihiin, waxaa laga yaabaa qofkii in uu caloosha uu ku yidhaahdo way xanuunaysaa. Markaad tidhaahdo ii tilmaan calooshii meesha laga hayo, wuxuu ku odhanayaa waa la imudmudayaa. Waxaa laga yaabaa qaar baa ku odhanaya waran aan arkayo ayaa la iga gelinayaa. Qaar baa ku odhanaya xanuunku u guurayaayo, mar dhabarku u guurayaa. Yacni sideebaad isu fahantaan, maadaama aad westernka aad muddo dheer aad ka shaqaynaysay bukaan socodkooda iyo dadkeenii? Bal arrinkaa inoo yaro dulmar.
Runta su-aale aad u fiican weeyaan, Dalmarow, oo waxyaaba badan ood ku qoslaysaba aad maqlaysaa. Ha yeeshee marka u dambaysa, maadaama aan muddo dheer tababare ahaa, waxaan mar walba aan odhan jiray dhakhtarka patientku siduu doonaha u hadlo, dhakhtarkay u taallaa inuu xogta uu u baahan yahay uu ka soo jiido patientka. Waa runa, waxa lagu leeyahay waran baa habeenkii laygu taagaa, waa laygu dhan yahay, kaaro unbaa habeenkii dul maraya, dhinacaad u qaada garan maysid marka hore. Laakiin waxaa la idhahdaa nin Juxa la odhan jiray oo bugaagtii beriga yareyn Hargeysa laynoogu dhigi jiray Carabiga baa waxa uu yidhi: "Kallimu nnaasa calaa xasbi cuquulihim." Nin walba kula hadal fahankiisa iyo caqligiisu inta uu dhan yahay. Haddaad sarraysiiso oo tidhaahdo waxaan ahay dee dhakhtar weyn oo maxay waxaan ka wadaan, isfahmi maysaan, waad isa soo dejinaysaa. Waa dhakhtar ninkan le waran baa laygu taagaa, waxaad leedahay ma xanuun baad ka wadaa? Xanuunkaas ma mid kulul baa? Miyuu ku oolalayaa? Su-aalihii waa inaad u dabciso. Marka dambe wixii uu sheegay u lahaa ama baabuur baa la habeenkii dul mara ama waran baa laygu taagaa, macnay samaynaysaa haddaad adigu dhakhtar ahaan u fududayso su-aalaha ood kolba dhinac ka keento. Markaa saasaan kula tacaalaa guud ahaan.
Waxaa jira, waxaynu ognahay kansarku inuu yahay xubin kasta oo jirka ka mid a, ilaa cidiyaha uu ku dhici karo. Xanuunadan kansarka ah sidee bay ugu badan yihiin dhinacan uurku jirta ee aada ogaataan?
Allah, kansarku waa waxyaabaha iga yaabiyey waddanka siduu ugu badan yahay run ahaantii. Annagu qaar ahaan kansarada waxaan u qaabilsanay qaybta dheefshiidka ku dhacda, marka afka laga bilaabo ilaa caloosha, ilaa xiidmaha, ilaa xagga dambe ee cuntadu ka baxayso. Kansarada inoogu badan ee waddanka aan aad ugu arkay waxaa ka mid ah kansarka dhuunta cuntadu marto oo loo yaqaano esophageal cancer, kaas oo keenaan waxyaabo badan oo mid ka midi ay tahay, actually waa adduunka la caddeeyey, shaaha kulul. Soomaaliduna shaaha kulul aad bay u cabaan. Mid ka mid oo waxa keena laabdilaac qofkan muddo dheer hayay oo dhaawacaya halkii ay cuntadu maraysay, oo muddo kadib wax Barrett's la yidhahda dhalanayo, muddo kadibna ay noqon karto kansarka. Marka kansarka igu badan ee waddankan ku arko markaan tuumbada caloosha ku dhaadhiciyo waa ka dhuunta mara, waxaa ku xiga ka caloosha iyo ka xiidmaha weyn. Marka kansaradu ma qabo anigu guud ahaan inay hadda inagu soo bateen, ee waxaa keenay qalabkii lagu baadhayay iyo aqoontiibaa kor u kacday. Marka xanuunadii awalba jiri jiray la odhan jiro qofkan wuu iska dhintay uuna halkan unba xanuunayso, miisaankiisii wuu iska dhammaanaya, hadda waxaa la helayaa qalabkii lagu dhaadhicinayay, waxaa la helayaa sawiradii, scankii, CT-gii ama MRI-gii, kolba wixii loo baahnaa. Maadaama cilmigiina uu kordhay, qalabkiina uu waddankii soo kordhay, taasaa keenaysa in kansaro ka badan kuwii hore la helo, awal lama ogaan jirin. Taas waa fikradayda, waxna way ka jiraan sidaan qabo.
Doctor Cabdiqani, iyadana waxa aan jecelay bal dadweynaha inaad u kala sharaxdo qofku markan uu leeyahay laabdilaac baa i haya. Dadka qaar baa sheega oo yidhahda gastric baa i haya. Laabdilaaca heartburn oo kale amaba yani inay laabta ku olosho markaad cuntada qaar aad cunto iyo gastrigu miyay kala duwan mise waa isku mid?
Horta haddii aynu dib ugu yaro noqno, Dalmarow, halka cuntada qaada ee dhuunta laabdilaaca laga dareemo ilaa caloosha waa qasabad isku xidhan oo kale. Mid markay wax ka jiraan, tii kalena qofku waxbuu ka dareemaya. Ha yeeshee gastriga iyo laabdilaaca way kala duwan yihiin, inkastoo dee qasabadaa isla socda, midba meel ku dhacayo. Gastriga ama gastritisku caloosha dhexdeedu ku dhacaa, oo waxaa keena inta badan acida calooshoo farabadata oo meeshii gubta, ama bacteria loo yaqaano Helicobacter pylori oo ku dhacda caloosha ayaa keenta gastriga. Laabdilaacu marka muxuu yahay? Heartburn saad u sheegtay, Dalmaro, waxa weeyaan caloosha acid ku jirtay ayaa waxa u dhexeeya dhuunta iyo caloosha meel albaabo oo kale ah oo sphincter ah oo isxidha, marka cuntadu gelaysana isfurta, kadibna sidaa isku xidhaysa. Dad in badan way dabacdaa markaa halkaasi. Taasi waxay keenaysaa caloosha acid ku jirtay inay kor usoo kacdo, halkaana ay laabtii gubto. Taas buu qofku u yaqaana marka heartburn ama laabdilaac sidaynu inagu Soomaali ahaan u naqaano.
Oo acid caloosha kor usoo kacaysa. Ta kalena waa caloosha dhexdeeda, gastric.
Haddaba markaad aan usoo noqono, kasoo qaad imika laabdilaac oo kale qofku marka uu leeyahy, waana wax aada u fara badan oo dadkao dhami ay badanaa isku arkaan. Qofku ma cuntooyin gaara markuu cuno ayay ku badanaysaa? Ma jirtaa wax raad ah oo ay cuntadu ku leedahay? Badanaa qofku markuu qadeeyo ama uu cunto basbaas la cuno, wuxuu dareemayaa inuu laabto ay laabdilaac buu dareemaa. Marka bal qodobka saliidda qaar sheegaan, qaar waxay yidhaahdaan hilibka la shiilo ayaa keenaya. Bal arrinkaa isdultaag wax yar.
Waa sax, Dalmaro, si fiican baad u dulmartay. Dhowr qodob oo waxa taabatay dhammaantood laabdilaaca kor u qaadaya. Laabdilaaca wasaan u sheegnay waxa weeyaan acid kor usoo baxaysa oo laabtii imanaysa halkay cuntadu maraysa. Acida maxaa marka kor u qaadaya weeyaan? Marka hore waa runtaa, waxaad hadduu qofku cunto badan cuno, noocay doontaba ahaatay, uu calooshii full ka dhigo, acid aad u fara badan bay caloosha soo daynaysaa, ma xamilayso, in kamidi kor bay usoo kacaysa. Cuntooyinka gaarna sidaad u taabatay acida way badiyaan. Waxaa ka mid ah cuntooyinka shiilan, acid badan bay caloosha kusoo daysaa, inbaa kor usoo kacaysa. Marka waxaa ka mid a waxaynan inagu aad aynu u cabno shaaha karaambigayska ah iyo coffeega, labaduba acid productionkana kor bay u badeen inay acid caloosha soo dayso. Injirka caloosha hunguriga iyo caloosha kala xidhaya ee ka ilaalinaya acid inay kor usoo kacdana shaaha iyo coffeeguba way dabciyaan. Waxaad kalood sheegtay in qofku markuu cuno uu is yidhaahdo jiifso ay kusoo kacdo. Waa caafimaad xumada ugu badan ee waddanka kula kulmay. 10-ka habeenimaha cunto weyn dig laysku siinayaa, mirir kadibna waxaa la rabaa in la seexdo. Qofkaasi habeenkaa laabdilaac kama baxayo, wixii dhanba uu isla soo kacaya. Waxaan ku idhahdaa patientadayda, number one, horta miisaanka iska dhig. Baruurta iyo xoogga ummadda wada kortay, laabdilaaca number one iyadaa ka wixiiba kor bay usoo cadaadinaysa. Number two, cuntada ha isku badin, inay yar yarayso. Number three, habeenkii 3 saacadood ka hor inta aanad seexan waa inay calooshaada cunta ugu dambayso, haddii kale wixii uu isla soo kacaya. Number fourna, dee cuntooyinkii aan sheegnay ee acida badiya iska yaree.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, hadda waxaan idiin furnay khadka teleefonka oo aan rajeynaya inaad su-aalaha soo weydiin kartaan waktigan xaadirka ah dhakhtarka oo khadka maqalka iyo muuqaalka inoogu jira isagoo jooga Hargeysa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Dalmaro, Dalmaro saaxib, adaga iyo doctoorkaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Waa Garyaqaan Yuusuf oo ku sugan Burco.
Garyaqaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa barnaamijkeeni. Waxaan ku jirnaa Weydii Dhakhtar, arrimaha gastriga, arrimaha laabdilaaca, arrimaha uurku jirta. Maxaad adigu weydiinaysaa dhakhtarka, Dhakhtar Cabdiqani?
Waad mahadsantahay walaale. Doctorta horta waxaan weydiinayaa mawduuca horta aan ka yara baxee. Waxaan weydiinayaa nimanka tallaalkan iminka loo qaato coronaviruska. Dadku kolley waxay yidhaahdaanoo shaki fara badan baa runtii la geliyaa. Oo tusaale ahaan oo kale waxaa la yidhahdaa dadka leh oo kale macaanka, dhiigkarka oo kale, dad kale keliya xanuunka oo kale ma qaadan karaanoo waxa weye side effect ama saameyn caafimaad darro ku keeni karaa. Bal marka doctorta taasaan weydiinaya, bal inuu ku keeni karo qofka side effect.
Waad maqlaysaa, Doctor Cabdiqani?
Si fiican baan u maqlayaa garyaqaanka oo Yuusuf Burcanay naga soo wacay. Aad buu mahadsan yahay. Su-aal aad iyo aad u fiican buu weydiiyey halkan. Waxaa jirta, Yuusufow, in sidaad u sheegtay misinformation badan, warbaahin beena oo adduunka lagu faafiyey oo ummadda khalkhal lagu gelinayo ay meel walba ka buuxaan. Waxaad sheegtay in dadka xanuunada soo jireenka ah leh, chronic diseaseska ay ka mid yihiin dhiigkarka, keliya xanuunka, macaanka, aad laleeyahay malaha tallaalku wuxuu ku kordhinayaa side effectyo badan. Run ahaantii waaba sida kale. Dadka ugu horeeya ee la tallaalayo ee xanuunka COVIDku uu aadka ugu daran yahay, sidaad maqasheen, waxa weeyaan dadka xanuunada soo jira leh, gaar ahaan macaanka, dhiigkarka iyo keliya xanuunka. Dadkaas ayaa number one la tallaalaya. Wax uu ku keenayo side effect kaga badan dadka kalena haba yaraatee ee ma jirto. Oo taladaydi waxa weeyaan qof kastaaba inuu istallaalo, gaar ahaan dadka xanuunada noocaas leh oo xanuunka coronavirusku uu aad ugu daran yahay.
Khadka teleefonka xiga ayaynu qabanaynaa oo dadweynuhu ay aada u badan yihiin caawa. Asalaamu calaykum. Asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga Hodan baa la yidhahdaa, Hargeysaan ku suganahay.
Hargeysaa joogtaa Hodan oo Hargeysa joogta. Su-aashaadu maxay tahay aad dhakhtarka weydiinayso?
Su-aasha dhakhtarka weydiinaya waxa weeye macmacda yarare ay ku dhalatay carruurta iyo dadka waaweyn bay caloosha.
Ma maqlays?
Maxaa u dawaa?
Ku celi su-aasha, walaal.
Xayawaanka yara gooryaanka iyo macmacda ee dadka caloosha kaga dhalata.
Ha, gooryaanka caloosha ku dhasha maxaa sababa ayaad leedahay?
Ha, macmacda.
Ha, ku jir Hodan. Doctor Cabdiqani.
Hodan, aad bay umahadsan tahay. Waa su-aal aad u wanaagsan oo waxyaabaha ugu badan ee dhulkan aan ku noolnahay hadda waxa la yidhaha tropical. Idinku hadda dal maroo tropical ma joogtaan, annagaa joogna tropicalkii. Xanuunada gooryaanada iyo cayayaanka caloosha ku dhasha aad bay waddanka ugu badan yihiin, oo carruur yararoo waxaad arkaysaa dee ay soo daadinaya iyo dad waaweynba. Maalin dhaweyd aan ka dhex galee, inan baa ii timiday koob weyn oo intaa leeg wax ku wada. Masaan idhi, "Waa maxay waxaan wada?" Sitiri, "Bal dhakhtar, waxaana iga soo dhacay ee eeg." Wallahi baynu sheegaya, mas intaa leeg, 45 centimeter ayaa caadi uga soo baxay xagga dambe. Marka gooryaanadu aad bay noogu badan yihiin. Kuwa ay ka hadlayso Hodan waxa weeye kuwa yaryar ee cadcad ee pinworms baa la yidhahdaa. UK ga oo laga heli jiray carruurta, cuncun bay carruurta xagga dambe ku keenaan inta badan. Aad bay u badan yihiin. Daweynteeduna laba kiniin oo kiniin maalin la qaato, midna 14 cisho kadib la qaato, ayaa reerka oo dhan la wada siinaya. Waayo mid haddii laga helo, faraha bahalkan lagu kala qaadaa, cuntada lagu kala qaadaa, istaabashada lagu qaadaa, istijoodka saxarada lagu kala qaadaa. Hal qof familiga haddii laga helo, dhammaan familiga waa laga wada daweynaya.
Waad ku qanacday su-aasha jawaabteeda, Hodan?
Ha, dhakhtar.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha khadka taleefonka shaashadda hortiisa ku qoran baad nagala soo xidhiiri kartaan oo aydun dhakhtarka su-aalihiina caawa aad weydiin kartaan, anigoo idinka ballan qaadaya in aan si fiican uu idinka haqabtiro. Assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Maxamed Axmed, waxaan joogaa Hargeysa.
Maxamed Axmed oo Hargeysa jooga, su-aashaadu maxay tahay Doctor Cabdiqani ku socotaa?
Su-aasheydii waxaan weydiinayaa doctoorka. Xanuunkan gastridu markay qofka ay hayso, acid markay qofka dib ugu soo noqotay, kor usoo baxdo, qofka qufac ma ku sababi kartaa?
Acid markay kor usoo baxdo, qufac ma qofku ma ku keeni karaa? Waa su-aal aada u wanaagsan, Cabdiqani. Su-aashaas, qofku marka acid ay kor timaado, ma laga yaabaa inay dhinacii nervaya dhuuntii ay saameyso oo qufac qofku keeno?
Absolutely, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii maanta ugu dambeysay ayuu patient sidaas ii yimiday oo muddo dheer uu iska qufacaya oo la garan lahay wax alla waxaya. Waa dhici kartaa. Qufaca waxyaabo badan baa keena. Horta hadduu qofku qufac leeyahay, marka u horeysa sanbabadiisaa la baaraya si loo eego inaysan jirin infectionno ama xasaasiyad. Labadaasaa ugu badan wax qufac keena. Marka saddexaad waxa soo raaca acid, siduu Maxamed u sheegay, acida caloosha kusoo kacaysa oo soo gaadha halkeena dhuunta, taasoo xantaynaysa qofkuna dry cough, qufacaas. Laakiin waxaa lagu gartaa ma laha xaako lasoo tuuraya, waayo infection kuma jira sanbabadii, waa dry cough, qufac qallalan. Haddii marka sanbabadii la baaro, qofkii xasaasiyad laga baaro, labadaa midna laga waayo, quficii iska socdo, waxaa laga eegayaa inay acid reflux baa la yidhaha, ay acid kusoo kacaysa, ay intan xantaynayso, kadibna qufac imanayso. Dawada acida ka yaraysa marka la siiyo, qufacu wuu tegaya hadday isaga tahay.
Inta khadka teleefanadu inoo soo dhacayaan, waxaa kaloo iyadana aan jecelahay bal inaan su-aal kaa weydiiyo. Qof baan u malaynaya khadka telefonka inuu ina soo galay. Assalaamu calaykum. Qofkaasuu kaa go-ay. Doctor Cabdiqani, waxaynu ku jirnay arrintii laabdilaaca. Dawo ma leeyahay horta laabdilaacu oo aad dadka aad siisaan?
Waa run wey, laabdilaaca daweyntiisu waa laba nooc. Marka koowaad dee waa in qofkan acida horta laga dejiyo oo dawooyinka acida dejiye la siiyo. Marka labaad waa lifestyle changes, hab nololeedka.
Khad bayna soo galay, su-aashaas dib baynu u dhiganaynaa. Assalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam waraxma.
Khadka telefonkaan ka wada socono, walaal. Qofka khadka telefonka haddii aad iska dhegeysato, sharciga inoo yaallaa waa intaasun, daawadayaal, inaanad khadka telefonka aanad iska dhegeysan. Haddii aad khadka telefonka iska dhegeysato, muwaadin kalaa la siinaya. Haddii aynu dawadii kusii soconno, Cabdiqani, gaas laabdilaaca.
Laabdilaaci waa runoo mar dawaa lagu dejinayaa marka hore oo qofka waa in laga saaro dhibtan haysata.
Marka labaadna waa lifestyle changes, habnololeedka ayaa wax laga bedelaya. Marka ugu horeysa waa obesity-ga, hadduu qofku baruur leeyahay, baruurta in la dhimo weeye. Marka labaad waxa weeyaan cuntada noocyaan hadda ka sheekaynaynay, qaarka keena acid inay kor u kacdo, shaaha badan, saliid, cuntada subaga badan, kuwa in laga yareeyo. Number three, habeenkii qofku markuu seexanayo inuu calool maran ku seexdo, uusan caloosha intuu buuxiyo unu hurdo dig oo dhani. Taas ayaa lagu daweeyaa, waa dawo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, mana maqlaysaa?
Haa, maxaa si fiican.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Khadka taleefonka uu kaa go-ay, ku soco jawaabtii arrinka dawada.
Waa run. Marka haddii laba isku daro labadaas oo qofku iska ilaaliyo wixii kicinayan ka sheekaynay, dawadiisana qaato, wuu tegaya. Midda saddexaad ee aan ku dari oo dee waddankeena aad ugu badan ee laabdilaaca sii badinaysa waa balwadda qaadka iyo sigaarka. Labadaana waa la joojinaya. Qofkuna exercise hadduu sameeyo, intaas hadduu isla helo, wuu keenaya. Qof ay ka tegi weydo oo runtii qalliin u baahdi wuu jiraa, oon cinjirkii aan sheegnay wuu dabacsanaa aan idhaahdo aan kulaha marmarka qaar haddii uu tegi waayo nolosha qofkuna cidhiidhi gasho, halkaa waa la geejin karaa. Inta keyhole waxa la idhaahdo la dalooliyo baa saa loo kala rogaa caloosha, waa la geejiyaa, taasina way kaxaynaysaa. Laakiin inta u baahata qalliinku aad bay u yar yihiin hadday raacaan talooyinkaaynu hadda ka hadalno.
Waxa aan runtii caloosha iyo xanuunada ku dhacaa waa fara badan yihiin, Doctor Cabdiqani. Haddaba gastriga isagu halkuu ku dhacaa gastrigu?
Waa run, su-aal aad u fiican weeyaan, waana su-aasha waddanka oo dhan ka wareerisay. Qof yar oo 3 jira baa laleeyahay gastri baa haya, odayaal waaweyna 90 jira iyo hooyooyinna sidoo kale. Gastrigu horta gaalmada gastri waxbay ka micnaheedu tahay calool. Gastrigu wuxuu ku dhacaa caloosha dhexdeeda.
Su-aashaasi hay dambaysa jawaabteeda iyo shacbi weyne fara badan baa inala soo hadlaya. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Khadka taleefonka ma ka wada soconnaa mise qof kalaa la siin? Khadka TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Waa gaabiyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Cabdiraxmaan Dheero, Hargeysa jooga walaal.
Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweyneynaa. Su-aashaadu maxay tahay?
Walaal, waxaan weydiinayaa.
Hahi.
Habeenkiinbaa walaal la imanayaa.
Maxaa kuu imanaya?
Waran aad arkaysunbaa walaal saa lay gelinayaa.
Caloosha miya mise meel kale?
Caloosha. Xanuunkuna habeenkiinbuu isoo hoyanayaa. Dee bal markaa waxaa sababay baa weydiinaya doctoorka.
Ma maqlaysaa, Doctor Cabdiqani?
Si fiican baan u maqlayaa, aad iyo aad.
Markuu baa la imanaya gabal.
Khadka telefonka ka wada soconno, jaqaf jaqaftana jooji si aanay dadku aanay inoo dhibsan. Cabdiqani, uga jawaab su-aasha inanka, haddaad su-aala weydiinaysana uu inoogu jiraa khadka.
Marka Cabdiraxmaanow, caloosha qaybtee wey? Qaybta sare, qaybta hoose, qaybta dhexe?
Waa qaybta sare.
Okay, laabdilaaci hadda aan ka sheekeynayna miyaad yeelataa?
Laabdilaac waan leeyahay buu yidhi.
Run ahaantii waxa waxyaabo badan bay de noqon kartaa oo waxa weeyaan hal mar farta lama saari karo, laakiin siduu ka sheekeynaya, qaybta sare ee xaloosha ayaa habeenkii waran laygaga taagaa. Warankaa micnaheedu waxa weeye, Dalmar, waa inagii hadda kasoo sheekeynaynay habka patientka su-aalaha loo weydiiyo, waa xanuun aad u kulul oo hal mar la qabanayo. Inta badan waxaanu Ingiriiska odhan jirnay cramps oo kale ama xanuuno saas oo kale ah. Run ahaantii wuxuu u baahan yahay Cabdiraxmaan in wakti la siiyo, lala sheekaysto. Way noqon kartaa gastrigaan ka sheekeynaynay, way noqon kartaa xanuunkii refluxkii ICD soo kacaysay. Halkaa sare ee caloosha xubno badan baa iskugu yimaada oo beerku ka mid yahay, oo xameetidu ka mid tahay, oo calooshu ka mid tahay, oo ganacu ka mid yahay. Mid kastaaba waxaa lagu kala saari karaa waraysi dheeraad ah iyo baadhitaano fudfudud, saxaro laga qaado iyo sawir. Marka waxyaabo badan bay noqon kartaa. Waxaan kula talinayaa un Cabdiraxmaan inuu dhakhtarkiisa la xidhiidho, isla markaana waa loo kala saari doonaa. Laakiin waxaa yara cajiiba inuusan xanuunkaasi, siduu Cabdiraxmaan u sheegay, maalintii oo dhan una jirin.
Calaykum asalaam. Doctor Cabdiqani, waxaad kusoo gabagabaysay su-aasha, yani in baaritaan dheeraada buu u baahan yahay. Waxaan u malaynayaa khadka telefonka xiga. Assalaamu calaykum, hallo. Magacaaga horta iisoo hormari. Khadkan uu kaa go'go'ayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican.
Beersuga dacar mise waa xanuun jira?
Khadka uu kaa go'ga, ma maqashay, Cabdiqani?
Si fiican baan u maqlay inanta, yes.
Haye, ku soco jawaabta.
Beer subagu ma xanuun jiraba bay tiri. Waa run weeyaan. Beer subaga oo aan Ingiriisiga odhan jirnay fatty liver waa xanuun dhab u jira, oo waxa weeyaan qofka miisaankiisu markuu yaro kordho ee baruurta caloosha yaro korto, waxayna ummaddu ogeyn in meelaha ugu horeeya ee markuu qofku baruuri korayso beerka ay ka korto. Kaasaa loo yaqaanaa fatty liver. Waxaana lagu gartaa dhiigga beerka dheecaanka oo kor u yaro kaca. Sawirka ultrasoundka ama Soomaalida computerka tidhaahda oo beerka la mariyo, waa la arkayaa beerka inay markaa baruuri saaran tahay. Lama dhayalsado, xanuun isagu ma leh, laakiin marka la ogaado, haddii waxba laga qaban waayo ama patientku miisaankiisa dhimi waayo, beerka dhaawac buu keenayaa muddo kadib, oo waa xanuun dhab u jira.
Marka waxa weeyaan inantu haddaad si saxa u fahanto, cudurkaasi miyuu ku badan yahay dalkii?
Aad buu ugu badan yahay. Sababta ma taqaanaa, Dalmarow? Ummaddii waxaan ugu imida sidii Yurub iyo America lagu sheegi jiray, waa la wada cayilay oo dadkii miisaan baa koray. Miisaan markuu korona, meelaha ugu horeysa ee baruurtu korto waa beerka. Saasaa keentay inay fatty liverka ama beer subagowgu uu waddanka aad ugu badan yahay.
Nabadgelyadii markay baratay, barwaaqadii badatay, dadku waa ka muuqataa nabadgelyadii iyo horumarkii qaranku.
Aad iyo aad, iyo fadhigii oo batay oo qof kastaa baabuur baa lagu socdaa Hargeysa, wada yaabaysa.
Marka haddaynu kusoo noqono, dadweynuhu aad bay u fara badan yihiin khadka telefonku. Daawadayaal, runtii waa idinka waraabinaynaa. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Hallow, khadka telefonka hadduu kaa go-o, daawadayaal, waad nagu soo celin kartaan Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Waxaanan idinka ballan qaadaynaa Doctor Cabdiqani markii ugu horreysay maaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal.
Magacaygu waa Muuna, Hargeysa ka soo hadlaya.
Muna oo joogta Hargeysa, maxay ka cabanaysaa ama ay weydiinaysaa dhakhtarka?
Dhakhtar, waxaan weydiinayaa caloosha subaxii salaada hore oo kale dibiro, naqas naqas oo kale. Markaa gastriga calooshana waan leeyahay waxoogaa, marmarka qaarna dacar qaraar ban ayaan tagaa.
Waa su-aal waad fahantay, Doctor Cabdiqani?
Waa rumay, waa su-aal.
Ku jir Muna walaal khadka, su-aalo ayuu ku weydiin karaa dhakhtarkuye. Ku soco, dhakhtar.
Muna way sharaxday, waa arrin aad waddanka ugu badan. Waxay tiri subaxii waan dibiraa, bloating baa Ingiriiska la odhan jiray, gastrina waan leeyahay, calooshii baa ulalaysa. Taa waxa Muna u dheer bay tiri in aan wax dacar oo kale ama tago. Waa arrinta ugu badan ee Hargeysa aan patientyadeedu igu yimaadaan. Waa nooc gastriga ka mid a. Qofka sidaasi wuxuu u baahan yahay in lagala taliyo cuntada nooca uu cunayo, nooca uu ka fogaanayo, in saxaradiisa laga eego inay bacteriadii gastrigu ku jirto, isla markaana waxa vomitingan waxaan bile weeya ay matagayso waa dacar weeyaan, waxa keenaya sidii loo yarayn lahaa inay kala tashato dhakhtarkeega. Waa arrin aad u jirta, halkan laguma soo koobi karo, laakiin Muna waxaan ugu ballan qaadaya in taas si fiican looga daweyn karo marka ay hesho dhakhtar waxaan fahansan. Magaaladana way jiraan dad badan oo la tacaali karaa.
Laakiin dhakhtar mau tagtay, Muna, mise waxa weeyaan waa adigunbaa isdaweeya?
May, waan u tegay dhowr dhakhtar, laakiin kaa calooshun bay, gastriga calooshun bay igu sheegeen, oo calooshuna mararka qaar way shubanta xitaa.
Way isku wada xidhan yihiin. Waxay u baahan yihiin qofka sidaas oo kale baaritaanadii dhabtahaa ee caloosha, oo iyadoo kale de halkan iyada kama talin karo, laakiin qofka sideedoo kale ah waxaan u samaynaa tuumadii caloosha lagu dhaadhicinayay, dheecaanaa caloosha laga soo qaadaa, hadduu shuban jiro dib si kalaa loo baaro.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Aadme Ibraahim Cabdi, Hargeysana waan ku suganahay.
Faaduma, maxaad Doctor Cabdiqani weydiinaysaa? Faadumo uu kaa go-ay, aad baan uga xumahay inuu kaa go-ay, adigoo aan rajeynaya codkaaguna uu saafi ahaa, balse waad nagu soo celin kartaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Khadka xiga, aad bay dadku kusoo wacayaan caawa, Doctor Cabdiqani, oo ay runtii su-aalo fara badan ay ku hayaan. Waad dareemaysaa inay aad dadku ay runtii ay kugu kalsoon yihiin, waana ku faraxsannahay inay dhakhtarkooda sidaa u qiimeeyaan. Assalaamu calaykum. Hallow, hallow, hallow.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Walaa, magacaygu waa Hoodo Xasan.
Hoodo Xasan oo joogta. Hooda maxay iyaduna weydiinaysaa dhakhtarka caawa?
Hoodo Xasan oo joogta magaalada Hargeysa, waxaan weydiinayaa gaastaas iyo laab ololka.
Laabtaa ku oloshaa.
Maxaa ka dhexeeya? Haa.
Markaa su-aashu si toosa u weydii, dhakhtarku ku maqlayaa, u sheeg dhibaatadaada.
Iyo maxay toolay, markay gaajka ay qabataan gaasta igu qaadana, waxaa xanuuna dhinaca. Deetana dee ma gaas ba mise waa wax kale? Bal ii kala sheeg.
Caawi inanta.
Cabdilaac waxaasi.
Inantaas maxaad ugu jawaabaysaa, Dhaktar Cabdiqani?
Hooda aad bay umahadsantahay. Waxay sheegtay runtii calaamadihii gastriga oo dhan, laabdilaaci uu ka mid yahay, gaaskii caloosha ku mid yahay, dhinaca oo xanuunaya. Waxaan qaatay kulley dhinaca caloosha inay tilmaamayso. Arrimahaas oo dhan waxaa keenaya ama ay sidaa caloosheeda ku badan ay dhisayso, ama bacteriadii calooshaa soo gashay, ama cuntooyin bay xasaasiyad ku tahay. Saddexdaana waxaa lagu kala saari karaa wakti loo fadhiisto la kala saaro. Laakiin xanuunada noocaas oo kale ah daweyntooda runtii ma dhib badna. Fahamka iyo waxay u baahan yihiin qofka patientka oo wakti dheeraada la siiyo, la kala saaro waxaa marka inuu yahay tii ay sii
Calaykum assalaam. Waad ka jawaabti waad siisaan.
Magacaygu waa Maryan.
Maryan.
Kasoo hadlaya Hargeysa.
Maryan oo Hargeysa joogta. Caawa dadweynihii reer Hargeysa caawa runtii dhakhtarkoodii la hadlaya. Aad baan idinku mahad celinayaa. Walaal, waad ku socon kartaa. Su-aashaadu maxay tahay, walaal?
Waa su-aashaydu waxay tahay cayayaankana waan ku arkay cayayaanka.
Uu yaro googo ayaa ku celi su-aasha.
Waa ina yaroon dhalay ayaa walaal waxa xanuunaysa caloosha had iyo jeeraale. Markuu cuntada aan siiyo casiraad buu keenaya iyo dibiro. Deedna marar badan oon baaray, doctorku wuxuu igu yiri wuxuu leeyahay gooryaan. Dawada gooryaanka markaa yar ladnaanaya, muddo intee leeg bay tamarinaysaa, ay ku jiraysaa dawada gooryaanku ay wax u taraysaa? Markuu intee leeg joogaan ku celiya.
Yacni wixii uu soo noqnoqonaya, gooryaankii baa inankii yaraa kusoo noqnoqonaya.
Siiyo uu ka yara ladnaaday, dibiradii ka bacdo, haddana halkii ayay ka miisaysaa.
Wax su-aala miyaad weydiinaysaa dhakhtarka?
Yes, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado ilmaha yari waa ilaa imse jir.
Waxaan weydiinayaa intee leeg bay dawada ku jiraysaa oo loogu talagalay in mar kale lagu celiyo hadduu xanuunka soo noqdo?
Dhegeyso su-aalo.
Aan markan siiyey bilood.
Su-aalo ayuu ku weydiinayaa dhakhtarku ye dhegeyso, su-aalaha uga jawaab.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado ilmaha yari ilaa imse jir weeye.
Walaal, waa 3 jir imanka, 3dii sano u buuxsantay. Caloosha laga hayaayo mar walba wuxuu odhay calooshay xanuunaysa, calooshay xanuunaysa, calool istaag daranna wuu leeyahay. Waxaan kaga sanciyay waa garawa.
Okay, Maryan, aad bay mahadsan tahay. Waa su-aal aad u badan oo carruur badan oo saasa waa la ii keenaa runtii, oo calaamadaha ay Maryan saraxday wadahaya, calool xanuun, calool istaag iyo cayayaan lagu arko. Run ahaantii cayayaanka lagu arko, sidaan markii hore u sheegnay, waddanka aad buu ugu badan yahay oo de cimiladeedii baan joognaa. Laakiin waxaan xaggan ka sheegaya inuusan cayayaanka keliya xanuun intaa leeg ayna keenin guud ahaan. Cayayaanka xanuunka ilmaha saas loo qabanayo, waxyaabo kale laga baadhaya. Marka laga daweeyo, waxay tiri wuu soo noqonayaa xanuunkii. Taa micnaheedu waxay tusaysaa inuuna meeshu cayayaan keliyaata ahayn. Waxyaabaha ugu badan ee carruurta da'daasa, 3 jir, 4 jir, keena inay caloosha saa u xanuunto oo dad badan la yaabi doonaan, actually waxaa ka mid ah caanaha xoolaha. Carruur badanoo waxaa jirta aan xamilin caanaha nooca la siinayo. Marka ilmahaas wuxuu u baahan yahay inuu arko dhakhtar, ama dhakhtarka carruurta ama dhakhtarka caloosha iyo uurkujirta u qaabilsan, oo kala hadlaya kow xaggii de cayayaankii ka baarayo, ka daweynaya. Cuntada ilmaha la siiyo, gaar ahaan caanaha nooca la siiyo, ayaa aad xoogga loo saaraya. Waxyaabahaas marka laga bedelo ee calooshana wixii fududeynaya calool istaagga laga saaro, ilmaha aad bay isku bedelaan. Cayayaan keliya arrintu kuma eka siday u eg tahay Maryan inankeedu. Waxaa loo baahan yahay in tala dheeraada laga siiyo, gaar ahaan xagga cuntada.
Khadkii ugu dambeeyey baad noqotay. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Waxaa la yidhaha Faadime Ibraahim Cabdi, waxaan ku suganahay Hargeysa.
Faaduma, waa kusoo dhaweyneynaa. Su-aashaada maxay tahay?
Su-aashaydu waxa weeyaan, gaastari bay qabataa. Gaastaridaasi waxay yeelataa marka igu kacdo habeenkii waan qufacaa, markaan jiibsado maxaan ku dhahday, marka igu kacdo bedel bay indhahaygiyo waxayguba qiiqiyo adduun bay sameeyaan. Markaan jiibsado habeenkii waan qufacaa. Marka hunqaaciya waxaana meliyay cillado badan baa xoog igu kaca.
Ku jir, waxaa laga yaabaa inuu su-aalo ku weydiiyey dhakhtarku, Doctor Cabdiqani.
Faadima aad bay u mahadsan tahay. Run ahaantii su-aalo dheeraada uma hayo oo arrinteeda waan fahmay markiiba. Faadimo waxay sharxaysaa exactly, Dalmaro, wixii aynu bilowgii programka soo taabanay oo ahaa caloosha acida ka soo baxaysa oo imanaysa kor, gaar ahaan habeenkii marka la seexdo, taasoo keeni karta qufaca. Run ahaantii waxaan de halkan ka weydiin mayne, Faadimo waxaan weydiin lahaa qof iyadoo kalea marka la weydiinaya xajmiga jirkeegu intuu leegay, ma qof baruuri saaran tahay oo xoog laba mise waa qof caataa, habeenkii xilliga ay cuntada cunto iyo waxyaabihii aynu kasoo hadalnay.
Dr Ibrahim, Dr Cabdiqani, aad baan kaaga mahad celinayaa. Khadka telefoonka aad baan uga mahad celinayaa shacabweynaha ina daawanaya. Waxa aan rajaynayaa barnaamijkani inuu noqon doono mid taxano ah oo shacabku aynu ka waraabin doono. Daqiiqadii ugu dambeysay, maxaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijkeena?
Run ahaantii, Dalmaro, aad baan kuu salaamaya horta casuumidda aad igu soo casuumtay programkaagan faa'iidada bulshada u leh. Run ahaantii aadna waan ugu faraxsanahay inaan waddankii hooye kusoo laabto oon maanta Hargeysa ka howlgalo, isla markaana cisbitaalka City Hospital aan halkan ka shaqeeyo ee kasoo horjeeda Deera Mall. Dadkayna soo wacayna aad baan u mahadinayaa, su-aalo fiican bay na weydiiyeen oo runtii bulshada u faa'iideyn kara. Waxaanan rajaynayaa inaan howlgal halkan kasii wadi doono, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa Weydii Dhakhtar, Dhakhtar Cabdiqani oo ah takhasuso sare, islamarkaana ah tababare ka ahaa dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo dalkii ku guriya noqday. Ayadun dhakhtarka aynu caawa halkan ku casuunay. Marar badan waan isugu iman doonaa, waxaanaad kala xidhiiri doontaan goobta uu ku leeyahy magaalada Hargeysa, insha Allahu tacaala. Cabdiqani, aad baan ku salaamayaa. Daawadayaal, inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Waa barnaamijkeenii Weydii Dhakhtar.
Caafimaadka caruuriyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruuriyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.